Waar tolow raalli ahaada, cagtadii anigoon dhammayn baa nadweegu iga tegey. Waxaynu yeelaynaa marka, mar haddii intaasiba caddaatay, ilmaada reyaalow, aan wada hadallo innagoon siyaasad ka wada hadlayn, maamulku gaar inaga yahay, ururada diimeed gaar inaga yihiin, cid kastaa gaar inaga tahay, aan isu nimaadno oo wada hadallo. Ilmaada reyaalow, waxaa muuqata ciilqab dhexdeenna abaa muuqda. Ninka inadeerkaya ee aan wax walba ugu buradaayey, wax horoo dhacayna ugu buradaayo, aanan kala xisaabtamin, wixii maanta joogayna aan idhi kulligaa adigu wada qaado oo ina hogaami, ee intaa ku qanci waayey. War ilmaaryaala, wax qarsoon baa jiro aynaan isla wada ogeyne. Aan isu nimaadno, aan wada hadalno, innaga oo bili'aadmi ah oo ilmaadeer ah aan wada hadalno. Wixii jira aan isu soo bandhigno. Haddii qof dhibani jiro aan dhibta la qaybsanno. Haddii nin la dhibay jiro ha la dhaahiyo. Haddii nin wax tirsanaya jiro ha laga hadliyo. Bili'aadanku waa wada hadlaa. Aadamuhu inuu wada hadlo dhibaato maaha. Aan wada hadallo inagoon siyaasad ka hadlayn, maamulku gaar inaga yahay, wax kaleba gaar inaga, inagoo jifiye ah aan isu nimaadno oo aan wada hadallo. Oo waxa intaasoo arrimoodoo aan soo darriyey, ninka ay ku kulmeen ee wax walba loogu buradaayey ee qanci waayey ee weli wax imanaya, waray wax aynaan isu sheegin baa jira ee aynu maasha sarro. Haddaynaan maasha sarin oo wada hadlin oo wax ka tabanaya wuxuu tabanaya sheegin, oo ka garlihii gartiisa la siin, oo kii dhaahin u baahan la dhaahin, oo inagoo markaa ilmaadeer ah oo isu caloolfayow oo isu haawanay oo gacanta isqabsannay aynu markaa rag wax la qaybsanno. Inta labadeenna oday ee gartooda iyo hadalkoodu meel wada mari lahaa, ninba ninka kale isleeyahay aakhire u hoy. Labada wiil ee ilmaadeerkii xabadoodu meel ku wada dhici lahaydna ninba nin iska eegayo, war guulaysan mayno, badbaadina mayno. Wixii horena laga soo baxa, wixii hore laga soo baxa. Puntland baa la sameeyey, Somaliland baa la sameeyey. War dowlad Soomaaliyeed ma dhowa. Dowlad Soomaaliyeed oo lagu hirto intaa waxaa la islaa wuxuunbaa abuurmaya ama dowlad Soomaaliyeed baa maartay. War dowlad Soomaaliyeed oo dhow iyo mid muuqata midna ma jirto. Nin waliba wuxuu dabada gelinayaa qoyskiisii iyo ciddu ahaa. Dhul bahante wixii dhifranisa ah ee dhexdeenna yaalla ha laga wada hadlo. Gogol dooxooyinkaa bannaanee magaalada gogol inoo dhiga, qol waliba joodagaaga soo qaado, aan wada hadallo. Waxaa jira aynu maasha sarro si aynu u walaalowno oo u ilmaadeerowno. Hadda fiiriya, laba aag baynu hadda furima ku leenahay. Waa meesha la yidhaahdo Hawd iyo Buuhoodle iyo furinta Nugaaleed. Hawd iyo Buuhoodle iyo Isaaq ways yaqaaniin, dhowr jeer baa la soliyey, hadda isku soo taambaabi maayaan. Daaca Nugaaleed, anuu nimankaa Naaley Axmed waxba odhan maayo. Nimankaa Naaley Axmed waxaanu haystaa anigu dadka qudha ee eedayba halgankii la galay SSC haddii la ahaa, haddii Waqooyi Bari la noqday. Anigu waxaan qabaa nimankaas inayba eedeen, waayo waa cidda qura ee maatadooda qaxootiga tahay. Cid tale ugu maqana ma ogi, cid tamar ugu maqana ma ogi. Marka ninkaa waxaan ka sheegaaba dee waa edabdarro. Mar haddaanan talana tarayn, waxtarna tarayn, inaan eedeeyo imo aha. Jaasiyaad maxaan odhanaya? Jaasiyadu maanta cidda la ilaaliyo ee maato dhulka waa la wada leeyahay oo dhul bahantay, laakiin cidda maatadoodii la dul jooga ee la ilaalinaya caarkoodii waa idinka. Hadalkaa u fiirsada. Waxaa Habar Jecla garatay inaad garan weydaan, ama waxaa nimanka Mudug degee Daarood garteen inaad garan weydaan, waa idinku ceeb. Habar Jeclo Ibliis haddii la keeno, Ibliis haddii la keeno oo Somaliland loo doorto, way taageertaa. Laba ujeedayna ka leedahay: inay dhulka Dhubaanta ku dhacdiyo inay isku difaacdo. Simbal nimanka Mudug dege ee Daarood, Yuusuf Daarood iyo Tanada Daarood iyo Cumar Maxamuud iyo Carab Maxamed Saalax, waxay haddii Ibliis la keeno Puntland way taageeraan. Sababta waxa weeyaan way isku difaacaan, dalkooday ku difaacdaan. They don't care cidda la keenayo. Inaad intaa garan weydaan maha. Dadkana wax allaale wuxuu dadku lahaana idinkaa gacanta ku haya. Hadday tala ahayd iyo hadday maskab ahayd iyo dimas ahayd, idinkaana u hiif iyo haaraan iyo hanjabaad badan. Cidda la ilaalinaya waa idinka. Ma inta Habar Jecla garatay aad garan weydeen? Anigu waxaan leeyahay, waxaan ku talinayaa gogol Dhulbahanta inoo dhiga, ha la wada hadlo, nin waliba wuxuu qaba ha soo daayo.
Aynu iscalool xaadhanno, aan isu haawanno, waxyaalaha differenceka ah ee muuqda aynu xal u helno. Dabeedna inagoo ilmaadeer ah, si aynu u badbaadno, dalka iyo dadkana u badbaadsanno, inagoo ilmaadeer ah aynu wada dhaqaaqno, inagoo gacmaha haysaysana, xabadeenna meel ha ku wada dhacda, qowlkeenna meel ha ku wada dhaco. Haddii taa la waayo, dabaad waxay dhashaynu eeganaa. Laakiin anigu waxaan ku baaqayaa gogol Dhulbahante ha la dhigo. Dhulbahanta isagoo jufiya oo aan siyaasad iyo maamul iyo midna ku jirin ha wada hadlo. Wixii difference ah halka bannaanka ha la soo dhigo, ha layska dhaahiyo. Dafiiriya, ha layska dhaahiyo. Dabeedna inagoo ilmaadeer aan wada dhaqaaqno, inagoo ilmaadeera si aynu rag wax ula qaybsanno aan wada dhaqaaqno. Haddii la diido, Baasifigii baan ka joogaa, bele ha degto. War waa idin salaamayaa. Ajadu way kala gooday, isku darsada idinku. Waa idin salaamayaa.